بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Xadiidka 25aad, ruwiya waxaa laga wariyey can Jaabirin, Jaabir xaggiisa, ibni Cabdillaah ah, iyo wa Abi Saciidin, Abu Saciid Alkhudri, radia allahu canhumaa. Sallayaa, way tukadeen labada saxaabi, fi safiinati, doonta dhexdeeda ayay ku tukadeen, qaa'imeyni xaalay yihiin laba taagan. Wa qaala, wuxuu yidhi Alxasanu, Xasanu Lbasri, taabiciga la yidhaahdo: tusallii, waa tukanaysaa markaad doonta la socotid, qaa'iman xaalataa mid taagan, maa lam tashuqa, haddii aadan ku dhibaynin istaagga, calaa asxaabika, asxaabtaada korkooda. Taduuru, xaal aad wareegaysid, macahaa, maca safiinati, doonta micigeeda ayaad wareegaysaa. Wa ilaa, haddii aad dhibaysid oo istaagga ku dhibaysid asxaabtaada, adigana dhib kuu soo xasilayo, fasalli, tuko, qaacidan, xaalaad tahay mid fadhiya. Xadiidkan waa laba qaybood, labadooduba waa asar. Asarka hore wuxuu mowquuf ku yahay laba saxaabi, waa Jaabir ibnu Cabdillaah iyo Abu Saciid Alkhudri, labadaa saxaabi. Asarka dambena isna waa mowquuf, wuxuu mowquuf ku yahay taabiciga la yidhaahdo Xasanu Lbasri. Mowduuca uu xadiidku ka hadlayaana waxa weeye asalaatu fi safiina, doonta salaada lagu dhex tukanayo yuu tilmaamayaa. Marka qofku ma isagoo taagan uu tukanayaa, mase isagoo fadhiya ayuu tukanayaa, mase doonta inta joojiyo uu ka degayaa, uu ka baxayaa, markaasuu soo tukanayaa? Taas weeye waxa asarka uu ku tacalluqahay. Macaaniida marka asarka inta aan la gaarin, asarku maadaama uusan marfuuc ahayn oo uu yahay mawquufun cala asaxaaba aw mawquufun cala taabiciyi, soo noqon mayo markaas wax aan la deliisho karinin. Sidaasaa lagu bushinayaa marka hore labadooda. Midka hore oo asarka hore ah waa asaru saxaaba, saxaabiga la yidhaahdo Jaabir iyo saxaabiga la yidhahdo Abu Saciid Alkhudri, labadoodaas ayaa iska leh. Wasaxaabatu yuqtadaa bihim fii aqwaalihim wa afcaalihim. Haddii la yidhaahdo xataa marfuuc ma ahan, waa ficlu saxaaba ama qowlu saxaaba, iyagana waa la cuskanayaa. Mar hadduusan min qibali ra'yi ahayn, way isku raacsan yihiin shuyuukhdu in la cuskanayo. Kaana bnu Cumara wa bnu Cabaas yaqsuraani wa yufdiraani fii arbacati burud, yaan xadiidka Bukhaariga ku tegi doonaa. Afar beriid meel loo socdo markii ay u safraan, labadaas saxaabi waa gaabi jireen salaada, hadday soon tahayna way afuri jireen. Waxaa la mid ah saxaabadu marka ay yidhaahdaan umirna, waxaa nala faray, ama nuhiina bikada, waxyaabahaasaa nala ka reebay, aamirku inuu yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ama naahigu ayaa lagu fasirayaa. Marka macnuhu waxaa weeye saxaabadu min qibali ra'yi ficilkan ku samayn maayaane, waxay ku samaynayaan inay kala talaqiyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Min baabi tawqiifa la yidhaahdaa, wa tacalumun min annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed waa la deliishanayaa, waa la deliishanayaa. Saxaabiga xadiidka wariyo hore, ruwiya lahu can inabiyi sala allahu alayhi wasalam 1000 xadiisin wa 540. Wuxuu ka mid yahay saxaabada toddobada oo axaadiista ay wariyeen 1000 ka badan tahay, oo lix rag yihiin, halna uu gabar yahay, waa Caaisha radia allahu canha. Axaadiisteedu waxay ka badan tahay 1000. Wuxuu isagu warinayaa 1540 yuu warinayaa. Abu Hurayra iyo Cabdullaahi ibnu Cumar iyo Anas binu Maalik iyo Cabdullaahi ibnu Cabaas iyo Abu Saciid Alkhudri iyo Caaisha iyo Jaabir, waa toddobadaas. Toddobadooda marka Caaisha gabarka ah, inta kale waa rag. Dhammaantoodna waxay iska raacsan yihiin axaadiistooda inay 1000 ka badan tahay. Abaa Hurayrana ugu axaadiis badan oo ilaa 5000 iyo dhowr boqol warinaya. Waqazaa, wuu duulay Jaabir, maca nabiyi, nabiga micigiisa, sala allahu alayhi wasalam, 19, 19 ghaswatan oo duulaan ayuu nabiga raacay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Walam yashhad Badran walaa Uxudan, Beder iyo Uxudna muusan xaadirin. Wahuwa Jaabir iyo wa ummuhu hooyadii iyo wa khaaluhu abtigii min asxaabi alcaqabati, asxaabu alcaqaba saxaabada la yidhaahdo oo kulankaas ka qayb gala ayay ka mid ahaayeen. Wa tuwufiya, waa la oofsaday Jaabir sanata 73, hijradu markay ahayd 73, walxaal huwa isagoo ibnu 94, 94 jir uu yahay. Wa abuuhu aabihii Cabdullaahi ah ustushhida, waxaa lagu oofsaday oo lagu oogay isagoo shahiid ah yowma Uxudin, maalintii Uxud. Wa ahyaahu Llahu, Ilaahay baa soo nooleeyey. Wakallamahu, lana hadla. Waqaala wuxuu yidhi: yaa Cabdallah, maa turiid? Faqaala wuxuu yidhi lahu, Ilaahayna uu ku yidhi: arjicu ila dunya fa uqtala maratan ukhraa, adduunyadan u laabanaya si la ii dilo mar labaad oo aan usoo dhinto. Shuhadada oo dhan ayaa tamaniya in adduunka loo soo celiyo oo ay jihaad kale inta galaan haddana ay helaan waxyaabaha jihaadkii hore lagu siiyey, maxaa yeele jihaadku aad uu fadli badan yahay. Waqaala Jaabirun, Jaabir wuxuu yidhi: dafantu, waxaan aasay abi aabbahay maca rajulin, nin kale micigiis ayaan ku aasay. Uma istakhrajtuhu, aabbe waan soo bixiyey buu yidhi, bacda 6 ashhurin, 6 bilood kadib ayaan soo bixiyey. Faidaa huwa aabe ka yowmi dafantuhu, maalintii aan duugay siduu u ekay ayuu u egyahay, hayra udunihi, dhegtiisa maahane. Udunka weliba dhegtoo dhan laguma tilmaamee, shaxmatuludunka lagu tilmaamaa. Asarkan waxaa warinaya Bukhaari oo aan ku tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka shaxmatuludunka, dhegta meeshaas jilicsan oo dhegta balaqdeeda la yidhaahdo keliya ayaa guduudatay buu yidhi oo wax yari ka gaareen ciiddii iyo waxyaabaha noocaasa, laakiin jasadkiisa kaloo dhan sidii loo aasay ayuu ahaa. Waa bacda 6 ashhur, 6 bilood kadib. Maxaa yeele waa shahiid, shahiid weeye. Wainamaa akhrajtuhu, sababtaan usoo bixiyeyna waxay ahayd buu yidhi Jaabir, lianna nafsi, naftaydu lam tadib, kuma dib noqonin, an yakuuna, inuu ahaado aabbahay maca aakhara, mid kale micigiisa, fii qabrin waaxidin, aabbahay iyo mid kale in hal qabri laisla geliyo ayaanan naftaydu ku diib noqon buu yiri, oo naftaydu aysan ku diib noqonin, sidaasaan u soo baxshay. Waxaa asarkaas laga qaadanayaa arrinkaanu wuxuu dhacay intii nabigu noolaa calayhi salaatu wasalaam. Ficilka la sameeyo oo nabiga xadradiisa lagu sameeyo sala allahu calayhi wasalam meesha uu joogo oo markaasna aan maaragtay uusan nahyinin, saasuu mashruuc ku yahay. Qofka meydka ah oo la aasay limaslaxatihi ow limaslaxati gayrihi, labadaba in loo soo bixi karo yaa asarkaas loo deliishanaya. Maxaa yeelay Jaabir wuxuu yidhi sababtan u soo bixiye, wainamaa akhrajtuhu liana nafsii lam tadib, waa limaslaxatihi, nafteyda ayaan ku fayoobaaninoo oon ku degin in aabbahay uu kula aasan yahay qof kale qabri, saasaan usoo bixiyey, markaasaan qabri gooniya ugu aasay buu yidhi. Marka haddii maslaxatul khayr ay ku jirtana waa sidaas, haddii maslaxadiisa ay tahayna waa sidoo kale. Maslaxadiisa marka ay tahay, masal iyadoo aan lagu tukanina la aasay, welina isma bedelinin, waa lasoo bixinaya, markaasaa lagu tukanaya, ama qibladii yaan loo jeedinin. Waxyaabahaas asbaabahaas la yidhaahdo asbaabu nafsh oo maaragtay meydka markii la aaso kadib loo soo bixiyo oo masaalixdiisa ah waa loo soo saaraya, masaalixul khayrna waa loo soo saaraya, sida Jaabir uu hadda tilmaamayo. Can Jaabirin, Jaabir waxaa laga wariyey, bni Cabdillah iyo Abi Saciidin, labadaa saxaabiba, sallayaa, way tukadeen, fi safiinati, doontii dhexdeeday ku tukadeen, qaa'imayni xaalay yihiin laba taagan. Marka asarka waxaa loo deliishanaya doonta hadduu qofku la socdo, doonta gaadiidka kalena waa la mide, inuu ku tukanayo isagoo taagan uu tukanayo. Salaadu haddii ay farad tahay, waxaa la yidhaahdaa doonta waa la joojiyaa, waa laga degaa, markaas kabacdi gaadiidka, markaas kabacdi aad qiblada qaabilaysaa, markaasaad shuruudeedii iyo arkaanteedii salaada dhamaystiraysaa. Hadday laakiin salaadu salaad sunnaa tahay, doomaha iyo waxyaabahaasoo dhan korkooda iyo gaadiidkao dhan waa lagu tukadaa. Maxaa yeele laba mar ayaa loo ogol yahay qofku inuusan qiblada qaabilin salaada dhexdeeda: markii labada ciidan inta isgalaan, muslimiinta iyo gaalada, waqtul iltixaamka la yidhaahdo, oo aysanba suurtogelaynin in qiblo la qaabilo, iyo markii salaadu ay sunno tahay oo daabad korkeed lagu tukanayo. Labadaas unbaa la ogol yahay in qiblada laga jeesto. Marka salaaddu hadday farad tahay, daabadda inta joojisid inaad kasoo degtid wey, oo aada qiblada qaabishid oo aada dhamaystirtid. Haddii aadan kasoo degi karinin.
Sidii ay ku qabataad u tukanaysaa. Haddaadan mar arkaantii iyo shuruuddii iyo aadan dhammaystirinna, salaada soo celinay noqonaysaa. Wa qaala wuxuu yidhi Alxasanu, Xasanu Lbasri, taabicigaasina wuxuu yidhi: tusallii, waa tukanaysaa, salaada ayaa safiinada dhexdeeda ku tukanaysaa, qaa'iman xaalaa tahay mid taagan oo istaagaad ku tukanaysaa, in lam tashuqa, maa lam tashuqa, haddii aadan dhibaynin, calaa asxaabika, asxaabtaada korkeeda aadan dhibaynin, dadka maaragta kula saaran oo asxaabtaada ah haddii aadan istaagaas ku dhibaynin, waxaad tukanaysaa buu yidhi adigoo taagan. Taduuru xaal aad wareegaysid macahaa, maca safiinati, doonta micigeeda, ilaa hadba dhinacay u jeesanaysaa, way socsoconaysaa. Wa ilaa haddii aad istaagga ku dhibaysid asxaabtaada ama mashaqo adiga ay kuu soo xasilayso, fasalli, tuko, qaacidan xaalaa tahay mid fadhiya. Asarkan Xasanulbasri raawiga ka wariyey wuxuu leeyahay Xasanulbasri iyo Caamir Shacbi iyo Maxamed Ibnu Siriin saddexdaasaan isla weydiiyey uu yihi su-aasha asalaatu fi safiina. Marka labada kale waxay yidhaahdeen takhruju can isafiina fatusalli, inta joojisid doonta ayaad ka degaysaa, markaasaad soo tukanaysaa, markaas kadib aad kusoo laabanaysaa. Xasanulbasrina wuxuu yihi tusalli qaa'iman maa lam tashuqa calaa asxaabika. Sidaas yaa asarku ahaa, sidaasoo asarku noqonaya. Fasalli qaacidan weeye, tuko adigoo fadhiya, walaa icaadata in kaanat isalaatu ila alqibla, haddii shuruuddii salaadii la kamilay de awalan salaada la soo celinaynin. Falow shaqa calayhi dawaraan, haddii laakiin la wareegitaanka uu dhibayo, fa yusalli xaytumaa tawajahat bihi, meel alla meeshay ula jeesato doontu ayuu u tukanaya. Watajibu licaadatu cindana, cinda alimaam Shaafici, shaaficiyada agtooda waa la soo celinayaa markaas salaadii mar haddaan shuruuddeedii iyo arkaanteedii iyo aan la dhamaystirin. Mar haddii aan la dhamaystirin waa la soo celinaya. Haddii laakiin la dhammaystiro oo ay dhammaystiran tahay shuruuddii, qibladii aad qaabishay, arkaantaadii iyo waxyaabahaas oo dhanna si toosaad ula timid, de markaa salaad saxiixaha tukatay. Laakiin waxaa laga hadlayahay waxa weeye oo soo celinta keenaya in salaadii kala dhiman tahay, salaaddu inay kala dhiman tahay ayaa keeni karta. Can Anas ibni Malikin, xadiidka 26aad, ruwiya waxaa laga wariyey can Anas ibni Malikin qaala wuxuu yihi Anas: kunnaa waxaan ahayn nusallii inaan tukanayno maca nabiyi, nabiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalam, fayadacu markaasuu dejinayaa axadunaa annaga midkeen darafa thawbi, marada darafkeeda, min shiddati alxari, min ajli shiddati alxari, kulaylka daraanshihiisa darti ayuu wuxuu u dejinayaa maradiisa darafkeeda fii mowdici sujuudi, sujuudda makaankeeda dhexdiisa. Waqtiga kulayluhu uu jiro oo kulaylka badan, wuxuu leeyahay waxaan samayn jirnay marada darafkeeda ayaad waxaad dhigaysaa meeshaad wejiga dhigi laheed, markaasaad ku sujuudaysaa. Sidaas weeye xadiidka macnihiisu waa sidaas. Sidaasaan samayn jirnay buu yihi anagoo nabiga sala allahu calayhi wasalama la tukanayna. Marka dhinaca sujuudda la yidhaahdo, qofku shay mutaxariga oo dhaqdhaqaaqiisa la dhaqdhaqaaqaya sida maxmuulka iyo waxyaabaha lamidka ah inuu ku sujuudo lama ogola. Marka xadiidkan sow daahirkiisu uma eka in la ogol yahay inuu ku sujuudo. Walaa daliila fi hada alxadiidi cala raddi qowli imaamina Shaafici radia allahu canhu bimanci sujuud cala darafi thawb, lixtimaali waxaa suurtagela buu yihi ana daraf, darafka aladii darafka yadacuhu qofku uu wejiga meeshuu dhigi lahay oo dejinayo, laa yataxaraku bixarakatihi, inuusan la dhaqdhaqaaqaynin dhaqdhaqaaqiisa yaa suurtagal ah. Sababta keentaana waxay tahay ima biannahu gayru maxmuulin lilmusalli, qofka tukanayahay wax uu xambaarsan yahay oo kor u raacaya inuusan ahayn, ow amase maxmuulun inuu yahay mid la xambaaro, dawiilun dheerun, laa yataxaraku la dhaqdhaqaaqaynin bixarakatihi, dhaqdhaqaaqiisa. Labadaas unbaa keeni kartaa inuusan mutaxarikun bixarakati lmusalli ousan ahayn. Marka waxaa suurtagal ah marada darafka ay dhigeen inay maradu aysan ahayn maro maaragta kor u raacaysa oo la socsoconaysa. Waxaa kaloo suurtagal ah daraf dheer inuu yahayo oo maaragtay aan la dhaqdhaqaaqayn isaguna dhirirka dartiis xarakada musalliga. Fain sajada hadduu ku sujuudo qofku calaa maa huwa maxmuulun lahu, shay uu xambaarsan yahay sida cimaamada iyo waxa lamidka ah, korna kuu raacaya hoosna kuu raacaya, Wa mutaxarikin bixarakatihi, oo haddana la dhaqdhaqaaqaya dhaqdhaqaaqiisa, caamidan asagoo kasaya, caaliman haddana og bitaxriimihi inaan la ogolayn, badalat salaatuhu, salaadiis waa buraysaa, liannahu kaljuzi minhu, wuxuu markaas lamid yahay juz ka mid ah, juz ka mid ah ayuu la mid yahay. Haddii darafku uusan kula dhaqdhaqaaqaynin in lagu sujuudo khilaafu lawlaa ayay ahayd, laakiin salaada burin mayso. Haddii laakiin darafku kula dhaqdhaqaaqayo waa kaa burinaysaa salaada. Marka xadiidka waxaa lagu xambaarayaa darafka ay dhigteen inuusan ahayn daraf la dhaqdhaqaaqaya, macnuhu waa sidaas. Can Anasin, Anas waxaa laga wariyey xaggiisa, radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi Anas binu Malik: kunaa waxaan ahay nusalii inaan tukano maca nabiyi, nabiga micigiisa ayaan tukanayna, sala allahu alayhi wasalam. Fayadacu, markaasuu dejinayaa, axadunaa annaga midkeen, darafa thawbi, marada darafkeeda, min shidati alxari, min ajli shidati alxari, kulaylka daraanshihiisa darti ayuu wuxuu u dejinayaa oo u dhigayaa darafu thawbka fii makaani sujuudi, sujuudda makaankeeda dhexdiisa. Meeshii uu wejiga dhigi lahaa ayuu ka xijinayaa wejiga kulaylka dhulka darti. Can Anas bni Maliki radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, xadiiska Anas binu Maalikan weli ku jirnaa, toddobadan hadda sheegayna uu ka mid yahay, ana nabiya nabigu sala allahu alayhi wasalam ra'aa, wuxuu arkay, nukhaamatan, xaako ayuu arkay, xaakadaasoo fi lqiblati, fii jihati alqiblati, qiblada jihadeeda dhexdeeda ah, oo derbiga ayay ku dhegan tahay, jihada qibladayna ay xigtaa. Faxaka, wuu xogay nabigu sala allahu alayhi wasalam, haa nukhaamadii, biyadihi, gacantiisuu ku xogay. Wa ru'ya, waxaa laga arkay, minhu, nabiga xaggiisana markaasuu inta arkay oo xogayo, karaahiyatun, kahasho oo uu kahday nabigu sala allahu alayhi wasalama xaakadaas derbiga lagu tufay masjidka dhexdiisa, dhinaca qibladana loo tufay. Oo amase ru'ya washakuraawiya ru'ya, waxaa la arkay karaahiyatuhu, nabiga kahashadiisa, lidaalika, xaakadaas qiblada xaggeeda loo tufayna uu kahday, iyo washiddatuhu, nabiga caradiisa, calayhi, amarka korkiisa lasoo xusay uu ka carooday. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ina axadakum, adinka qofkiin, idaa waqtigii qaama uu istaago, yusallii, xaal uu tukanayo, fa inamaa yunaajii, wuxuu la khidaabayaa oo la hadlayaa, rabbahu, allihii. Munaajaadkaani almukhaadaba weeye. Inamaa yunaajii, wuxuu la khidaabayaa oo uu la hadlayaa, rabbahu, allihii. Ow amase wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: fainamaa rabbuhu, allihii ayaa, baynahu, asaga iyo wa bayna alqiblati, qiblada dhexdooda ah, ee falaa yabsuqanna, yuusan u candhuuftufin, fii qiblatihi, qibladiisa dhexdeeda, walaakin yabsuqu, wuxuu candhuuftufayaa, aw liyabsuq, ha u candhuuftufo, can yasaarihi, bidixdiisa xaggeeda, ow taxta qadamihi, ama gomadiisa hoosteeda. Uma markaas ka gadaal akhada, wuxuu qabtay nabigu sala allahu alayh wasalam, darafa ridaa'ihi, go-iisii darafkiisa ayuu qabtay. Fabazaqa, markaasuu ku tufay candhuuf, fiihi, darafu ridaha. Waradda, wuuna celiyey, bacdahu, maradii qaarkeeda, calaa bacdin, qaarka kale ku celiyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalama, ow amase yafcalu, wuxuu samaynayaa qofka musalliga ahi, haakadaa, sidaasaan sameeyey oo kale. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa qofku salaada marka uu ku jiro, haddii ay ka qaalib noqoto xaakadaas iyo candhuuftaas iyo waxyaabahaasi, qaabkii uu samayn lahaa yaa xadiidku tilmaamaya. Saddex qaab ayuu tilmaamay. Walaakin can yasaarihi, dhinaca bidixda, aw taxta qadamihi, ama gomadiisa hoosteeda, aw uma akhada darafa ridaa'ina, waa qayb saddexaad, maradiisa darafkeeda inta soo qabto oo ku tufo, inuu markaasaas yiraahdo, ismariyo labadii maradii, isku celsho iyadii lafteedii, oo sidaas uu nabigu siduu sameeyey sala allahu calayhi wasalama ayuu samaynayaa. Oo waxaa la yidhaahdaa albayaanu bilficli ayaa la yidhahdaa, iyadaa qofku fahmi og yahay. Albayaanu bilficli, sidaasuu samaynaya. Marka saas markuu ugu tufay oo saa yidhi, sidaasuu samaynayaa. Marka saddexdaas maado midkood yaa la samaynayaa mar haddii ay kusoo ay kaa qaalib noqoto xaakadaas iyo candhuuftaas iyo waxyaabahaas. Masjidka aad ku jirtid ood ku tukanaysid haddii uu yahay dhagax quruuraxa iyo waxyaabaha lamidka ah, yaa arrinkaasi suuraba. Laakiin masaajidda hadda sida loo sameeyo, Gogol fiicana lagu goglaa ama waxaa laga dhigaa mutuleela laga dhigaa. Marka masjid mutuleela xaaka ku dhex tufi maydid, isagoo goglana waa sidoo kale. Waa masaajida aan goglanayn ee dhagaxda quruuraxa iyo waxyaabaha lamidka aho, waxaasi inay hoos aadaan ama la aaso ay ka suurowdo wey. Hadba xaalku sida uu yahay yaad la soconaysaa. Bidixda u tufaa la yidhi ama lugta hoosteeda inta tidhaahdid, masaajida iyo dadka ha ka hadlaynin. Wuxuu kaloo tilmaamayaa xadiidku nukhaamada qiblada xaggeeda qofku uu u tufo in laga fiican yaho, wax wanaagsan aysan ahayn, wax wanaagsan inaysan ahayn yaa xadiidku tilmaamaya. Marka qofka owle uma ahan masjidka derbigiisa inuu wax ku tufo. Waxaa fiican mu'minku mar kasta axsanu alxaalaat wa akmalu alxaalaat inuu ku jiro, oo waxa uu samaynayahay ay yihiin wax laa'iq u ah ficilkiisa iyo xaaladiisa. Masala qofka mu'minka ahi markuu salaada ku jiro waxyaabaha laga rabo waxaa ka mid a ikhlaasu lqalbi baa ka mid a, xuduuru lqalbi ayaa ka mid a, waxaa ka mid a inuu qalbigiisu faaruq u yahay Ilaahay xuskiisa subxaanahu watacaala. Marka haddaad ku mashquulsan tahay candhuuftuf iyo waxyaabaha lamidka ah, xaaladihii wanaagsan ay kuma sugnid weeye macnuhu. Marka sidaa darteed qofku markuu salaada ku jiro, salaada iyo xaalka uu ku sugan yahay inay munaasib isu yihiin oo isu cunamaana laga rabaa. Xadiidka waxyaabaha laga qaadanayo yay arrintaasi ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah masjidka dhowristiisu inay shay weyn tahay. Dhowrista masjidku waa laga qaadanayaa. Waxaa la wariyey hay qad warada can nabiyi sala allahu alayhi wasalama tanbiih tatimadaas haddaad ka qabatid, qaala fi lmadkhal: wayanha annaasa can iljuluusi fi lmasjidi lilxadiidi fi amri dunya. Waxaa dadka laga uu ka nahyinayaa qofku inuu masjidka sheeko u fadhiisto, howl adduunyo oo uga hadlo. Xurmada masjidka lagu xadgudbo yay ka mid tahay, sida qofkaas xaakada ah ee muxuu ahay lagu ku dhex sameeyey iyo waxyaabaha lamidka ah. Waqad warada, waxaa soo arooray buu yidhi, ana alkalaama fi lmasjidi, hadalka masjidka lagu dhex hadlo, bigayri dikri illaahi tacaala, Ilaahay dikrigiisa keyrkiina lagu hadlo, ya'kulu lxasanaati, xasanaadkiibuu qofka wuxuu uga cunayaa, kamaa ta'kulu naaru lxadab, sida dabku muxuu ahaa qoryaha lagu shido oo u cuno. Marka xasanaadkaagii weeye waxa aad beerdaraynaysa oo dhibaatadu kaaga imaanaysa. Wawarada ayضa canhu calayhi salaatu wasalaam anahu qaal, waxaa kaloo soo arooray inuu nabigu yidhi sala allahu alayhi wasalama: idaa ata rajulu lmasjida, ninku hadduu masjidka yimaado, waa tacbiiru lqaalib maahane, qofka dumarka ahina waa ku xugum. Hadduu yimaado oo fa akhara alkalaama, warka uu badiyo, kalaam aan dikri Ilaahay ahayn, taquulu lmalaa'ikatu, malaa'igtu waxay ku tidhahdaa: uskud, aamus, yaa weliy Allah, walilaahi midkou jecel yahow aamus, beyd Ilaahay aad ku jirtaa. Fain zaada, hadduu sii badiyo warka, fataquulu malaa'igtu waxay leedahay: uskud, aamus, yaa baqiid Allah, Ilaahay ka uu caroodayow aamus ayay ku leeyihiin marka dambe. Fain zaada, hadduu sii wado, fataquulu, waxay malaa'igtu leedahay: uskut, aamus, calayka lacnatullahi, Ilaahay naxariiska dheerayntiisu dushaada ha ahaatee. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya waxaani waa beyd Ilaahay. Axabu lbiqaaci ila Allahi masaajiduha, Ilaahay wuxuu boqcooyinka ugu jecel yahay masaajida. Waa beyd Ilaahay, waxaa loogu talagalay cibaado, uma suubado salaad iyo qiro iyo dikri Ilaahay maahane, uma suubado hawl adduunyo. Marka hawl adduunyo qofkii masjidka ku sheekeeya oo ku qabta, waxay u laabanaysaa xasanaadkiisi. Arrintaasi ha ogaado in xasanaadkiisa uu cunayo. Marka xadiidka guud ahaan waxyaabaha laga qaadanayo yaa waxaa ka mid ah masaajida daryeelkooda iyo in la tixgeliyo xurmada masaajida. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana nabiya, nabigu sala allahu alayhi wasalam, ra'aa, wuxuu arkay, nukhaamatan, xaako ayuu arkay. Nukhaacatanna waa la yidhahdaa, nukhaacatan iyo nukhaamatan wax yaray ku kala duwan yihiin. Midda xabadka ka timaada oo maaragtay feeraha iyo halkaas ka timaada, xaakada ka timaada, nukhaaca nukhaama la yidhaahdaa. Midda madaxa ka timaadana nukhaaca. Saasay ku kala duwan yihiin, waana isu dhow yihiin. Annukhaacatu min asadri wannukhaamatu min alra'si, waa isla xaakadii weeyi. Nukhaamadaasoo fi lqiblati, fii jihati alqiblati, qiblada jihadeeda ahaatay, ay xaa'idkii tahay oo jihada qiblada ah. Faxaka, markaasuu xogay nabigu sala allahu alayhi wasalam ahaa nukhaamadii biyadihi, gacantiisuu ku xogay. Wa ru'ya, waxaana laga arkay, minhu nabiga xaggiisa, karaahiyatun, kahasho.
Oo mase ru'ya waxaa la arkay karaahiyatuhu, nabiga kahashadiisa, lidaalika kaasoo kahday, wa shiddatuhu iyo caradiisa. Shidadaas waxaa loola jeedaa alghadab. Wa shiddatuhu iyo caradiisa, calayhi amarkaas lasoo sheegay korkiisana uu carooday nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala wuxuu yidhi: ina axadakum, yacni qaabkii haddii candhuuftaas iyo waxyaabahaasi ay qofka ka qaalib noqdaan isagoo salaada ku jira, qaabkuu samayn lahay uu nabigu tilmaamaya sala allahu calayhi wasalam. Ina axadakum qofkiin idaa waqtigii qaama uu istaago yusalli xaal uu tukanayo, fainamaa yunaajii wuxuu la khitaabayaa rabbahu allihi, allihiisou la hadlayaa. Sidaasuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Ow amase wuxuu yidhi, waa shaku raawi, fainamaa yunaajii rabbahu inuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, iyo inuu yidhi fainamaa rabbuhu baynahu wa bayna alqiblati, taasaa raawigu ku shakiyey. Fainamaa rabbuhu allihii baynahu asaga iyo wa bayna alqiblati qiblada dhexdooda ayuu ahaaday. Xadiidkan qaybtan wuxuu tilmaamayaa kownu rabbi bayna almusalli wa bayna alqibla. Haddee ilaahayna subxaanahu watacaala makaan laguma tilmaamo, waa ka nasahan yahay. Marka kaynunadaas macnaheedu waxaa weeye iطilaacu rabbi caza wajalla calaa maa bayna almusalli wa bayna qiblatihi, inuu ilaahay subxaanahu watacaala daalacanayo inuu qofku qalbiga ku qabto weeye. Haddee idilaacaas sow caam maahanoo shay kastaba ilaahay ma daalacdo subxaanahu watacaala. Salaadu maadaama shay khaasa ay tahay, ahamiyad gooniyana ay leedahay, idilaacun khaasun laa yaclamuhu ila allah yuu noqonayaa. Waa daalacasho khaas ah oo ilaahay mooyaane axad kale uusan garanaynin. Fayanbagii lilmusalli ikraamu qiblatihi, qofka musalligaahu tukanaya waxaa ku habboon inuu karaameeyo oo uu qadariyo qibladiisa oo xaggeeda uusan wax u tufin. Falaa yabsuqanna yuusan u candhuuf tufin fii qiblatihi qibladiisa dhexdeeda, walaakin can yasaarihi bidixdiisa xaggeeda, liyabsuq ha u candhuuf tufo can yasaarihi bidixdiisa xaggeeda, ow taxta qadamihi ama gomadiisa hoosteeda. Uma markaas ka gadaal akhada wuxuu qabtay nabigu sala allahu alayhi wasalam darafa ridaa'i go-isii darafkiisuu qabtay, fabazaqa markaasuu ku candhuuf tufay fiihi darafkii dhexdiisa, waradda wuu ku celiyey bacdahu qaarkiisu calaa bacdin qaarka kale ku celiyey. Wa qaala wuxuuna yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, ow amase yafcalu wuxuu samaynayaa musalligu haakadaa sidaasaan sameeyey. Saddexdaas maado midkood ayuu maaragtay ku kacayaa haddii ay ka qaalib noqoto busaaqu. Xadiidka 28aad, ruwiya waxaa laga wariyey can Caaishata, Caaisha xaggeeda, radia allahu canha, qaalat waxay tihi Caaisha: kaana nabiyu nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama yuxibu mid jecel atayaamuna midigeysiga, wax walba inuu midigta uu isticmaalo yuu nabigu jeclaay sala allahu calayhi wasalam, mastadaaca intuu awoodo, fii sha'nihi xaalkiisa dhexdiisa inuu midigeystow jeclaa, kullihi xaalkiisa dhammaantii, fii duhuurihi dahaaro qaadashadiisa dhexdeeda ayuu jeclaa midigeysiga, wa tarajulihi iyo shanlaysigiisa timaha marka la shanlaynayo, wa tanaculihi iyo kabaha ilashadiisa uu ilanayo. Marka kaba ilashada iyo maaragtay timaha shanlayntooda iyo dahaarada iyo sha'nigiisoo dhan yuu nabigu jeclaa inuu midigta sala allahu calayhi wasalama oo isticmaalo. Saddex shay ayay si gooniya Caaisha u tilmaamtay, waa dahaarada iyo tarajulka shanlaysiga iyo kaba ilashada. Saddexdoodaas waxay gooni ugu sheegtay likatrati wuquuciha, ashyaadaana waa dhicitaankooda badan, waa soo noqnoqdaan. Dahaarada waa soo noqnoqonaysaa, shanlaysigu xaragadu ka mid yahay, kabaha lagama maarmo awalan cagacadaan lagu soconaynin. Marka maadaama ficilkoodu saddexdan badan yahay si gooniya u sheegtay maahane, fii sha'nihi kullihi wey. Waxaa la yidhaahdaa min baabi dikri alkhaasi bacda alcaam, sha'nihi kullihidaasi soo hoosgelayaan iyaga, laakiin gooni waxaa loogu xusay farabadida dartood. Xadiidkan wuxuu asal u yahay midigeysiga, midigta in wax kasta muxuu ahay oo wanaagsan midigta loo hormariyo. Waxaa la yidhaahdaa saddex nooc ayay noqdaan ashyaadu marka dhinacaas la fiiriyo: baabu takriim iyo baabu lihaana iyo baabu maa laysa minhuma. Baabu takriim, wax wanaagsan hadday wuxuu yihiin oo maaragtay la karaamaynayo, waxaa loo hormarinayaa midigta. Lebiska ka mid ah, ama dhar ha ahaado ama kaba ha ahaado, iskaalshooyin ha ahaado, khufka nooca la yidhaahdo ha noqdo, masjidka gelitaankiisa, imaamka markaad salaada ku xirinaysa dhinaca midigtaa, Waad midigeysanaysaa, iyadaasii fadli badan. Haddaad wax cunaysid midigta, gacanta midigtaad wax ku cunaysaa. Haddaad wax cabaysid gacanta midigtaad wax ku cabaysaa. Haddaad indhakuulanaysa, indhakuusha isha midigtaad ka bilaabaysaa. Cidiyaha haddaad jaraysid, waxaad ka bilaabaysaa gacanta midigta iyo lugaha, lugta midigta cidiyaheeda. Shaaribka haddii la jarayo, bushinta dhinaca midigtaad ka bilaabaysaa. Kilkilaha haddii la rifayo, dhinaca midigtaha laga bilaabayaa. Madaxa haddii la xiirayo, dhinaca midigta. Haddii musqul laga soo baxayo, dhinaca midigtaha soo hormarinaysaa. Baabu takriima la yidhahda, wixii wanaagsan dhinaca midigtaha loo isticmaalaya. Baabulihaana dhinaca bidixdaha iskale. Musqusha marka la gelayo midigta hormarin maysid, bidixdaad hormarinaysaa. Masjidka markaad ka soo baxaysid, bidixdaad soo hormarinay, masjidka midigtaad ku reebay ood ku dabamarine, ilaa meel wanaagsan weeye masjidkuye. Bixitaanka bidixdaad soo hormarine. Haddaad candhuuf iyo xaako iyo wax tufaysid, dhinaca midigta looma tufay, dhinaca bidixda aha loo tufaa. Waa bidaxaysi. Dharka marka la siibayo bidaxaysi weeye. Wixii aan baabu takriimna ahayn, baabul ihaanana aan ahaynna, de waaba sinan yihiin, waa sinan yihiin wey. Alaabta aad wadatid meesha aad dhiganaysid, midig dhigasho iyo bidix dhigasho baabu takriimna maahan, baabulihaanana maahan, wadculmataac iyo waxa lamidkaa. Marka saddexaas qaybood ayay noqdaan. Waxaa la yidhahdaa marka xadiidkan marka la fiiriyo, yukhasu bima huwa min baabi takriim. Xadiidku caamba ha ahaadee, waxaa lagu khaas yeelayaa wixii baabu takriima. Marka fii shanihi, shanigiisa, baabu takriima kullihi, dhammaantii yaa nabigu midigta hormari jiray sala allahu calayhi wasalam. Xadiidku marka wuxuu tilmaamayaa fadligaas wanaagsan iyo sunnadaas wanaagsan oo nabiga ficilkiisa salawaatullaahi wasalaamu calayh oo midigta uu hormari jiray wax kastoo wanaagsan marka uu samaynayo. Can Caaishata, Caaisha waxaa laga wariyey radia allahu canha, qaalat waxay tihi: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama yuxibu mid jecel atayaamuna, midigeysiga ayuu jeclaa, mastadaaca intuu awoodo, fii shanihi, xaalkiisa, kullihi, dhammaantii. Fii duhuurihi, dahaaro qaadashadiisa dhexdeeda ayuu jeclaay midigeysiga, wa tarajulihi, shanlaysigiisa, wa tanaculihi, kaba ilashadiisa. Can Kacb ibni Malikin radia allahu canhu, ruwiya waxaa laga wariyay can Kacb ibni Malik, saxaabigii reer Ansaar oo saddexdii aayadda qur-aanka ay kusoo degtay kamid ahaa, wa cala halaathati aladiina khulifuu, Hilaal ibnu Umayata iyo Maraarata bnu Rabiic iyo Kacb ibnu Malik, saddexdaasay ahaayeen. Waa saddexdii dagaalkii duulaankii Tabuuk markay ka hadheen runta u sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo maaragtay aan beenta sheeginin sida munaafiqiinta. Munaafiqiintu beenay sheegeen, markaasaa nabigu ka aqbalay cudurdaarkii, laakiin iyagu runtay u sheegeen, arrinkooda la dibdhigay. Kadibna naskaas qur-aanka ahaa Ilaahay subxaanahu watacaala toobadoodii inuu aqbalay yuu Ilaahay ku caddeeyey. Marka raggaasuu kamid ahay. Kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama, idaa waqtigii qadima uu ka soo galo min safarin, safar xaggi, bada'a wuxuu ka bilaabi jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalama bilmasjidi, bidukhuuli lilmasjid, gelitaan masjidka uu galo ayuu ka bilaabi jiray. Fasallaa wuxuu ku tukanayay nabigu sala allahu calayhi wasalama fiihi, masjidka dhexdiisa, labada ragco oo la yidhaahdo labada ragco oo sunnada u ah quduumka. Waxaa la yidhaahdaa sunnatu lquduumi min asafar. Markuu qofku safar ka yimaado inuu labadaas ragco tukadaa sunnaha. Labada ragco marka meel salaad lagu tukado waxaa ugu fadli badan masjidka. Masjidkuu nabigu ka bilaabi jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhaahdaa bilaabidda masjidka laga bilaabo saddex faa'iiday leedahay. Faa'iidada koobaad waxa weeye taqdiimu xaqi rabbi, Ilaahay xaqiisa oo la hormarinayo oo makhluuqa xaqiisa laga hormarinayo yaa ku sugan. Faa'iidada labaadna waxa weeye ishaaratun ilaa qowlihi tacaala: wa anna ilaa rabbika almuntaha. Ficilka aad samaynaysa markaad masjidka ka bilowdid inaad beytkii Ilaahay usoo laabatay oo aayaddaas macnaheedii aada waafaqday yaa maaragtay meesha ku jirta. Faa'iidada saddexaadna waxa weeye qofku markuu safar ku maqan yahay ee uu soo laabto, gurigiisii hadduusan ka bilaabin masjidka ka bilaabo, ummadda kale gurigiisii waxay gaarsiinaysaa inuu yimid. Markaasaa zawjadiisii gurigii u diyaariso, nafteedii u diyaariso, waxyaabahaasoo dhan yay sii makansanaysaa. Marka jaanaskaas xaaska iyo xaggiisa la siinayaana waa ku sugan yahay. Saddexdaas faa'iido ayay leedahay ka bilaabidda laga bilaabo safarka markaad ka timaadid masjidka, sidii nabigu samay jiray sala allahu calayhi wasalama.
Waana hadyigii nabigo in lagu daydo loo baahan yahay. Can Kacb bni Malikin radia allahu canhu kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam, yani Kacb ibnu Maaliga wuxuu yihi: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam, idaa waqtigii qadima uu ka soo galo min safarin safar, bada-a wuxuu ka bilaabayey bilmasjidi, masjidka ayuu ka bilaabayey oo gelayey. Fasallaa, markaasuu wuxuu ku tukanayey fiihi masjidka dhexdiisa labada ragco oo la yidhaahdo sunnatu lquduumi min asafar, safarkaas ama ha dheeraado ama ha gaabto. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal, xadiidka 30aad, ruwiya waxaa laga wariyey can Abi Hurayra, Abu Hurayre xaggiisa, ana rasuula allahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: ina almalaa'ikata, malaa'igtu, tusallii waxay u ducaynaysaa calaa axadikum liaxadikum qofkiin, maadaama inta uu ku daa'im yahay axadku fii musallaahu makaanu tukashadiisii dhexdeeda, aladii musallihii sallaa uu ku tukaday axadku fiihi dhexdiisa, maa lam yuxdith haddii uusan xadasin. Taquulu waxay leedahay malaa'igtu: allaahuma yaa Allahu, ilaahayow, ikfir u dembi dhaaf lahu musalliga, allaahuma yaa Allahu, ilaahayow, irxamhu u naxariiso. Xadiidkani faa'iido aada u weyn ayuu tilmaamayaa oo qofka mustacjilkaahi uu ka qadayo laga hoojinayo. Salaada markaad tukatid lama degdego, meeshaad ku tukatay adkaartii soo aroortay oo aladkaaru caqiba asalaah la yidhaahdo ayaa la akhriyaa. Intaas adkaarta aad akhrinaysid malaa'igta ilaahay kuu baryaysa subxaanahu wa tacaala, ducadooduna waa mustajaabo malaa'igta, oo waxay ilaahay ka baryaan subxaanahu wa tacaala ilaahay waa ka aqbalaya. Maxaa yeele waa khalqan ilaahay caasin, laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Laba marka arrimood ayaa xadiidku tilmaamaya. Arrinka koobaad waxaa weeye maadaama fii musallaah alladii sallaa fiih, qofku inuusan ka tegin meeshii uu ku tukaday oo uu sii joogo. Aimada qaar waxay leeyihiin isla masjidka dhexdiisa haddii uu tago oo meeshii uu ku tukaday inta ka tago boos kale tago, wax kuma lahan ducadan malaa'igta. Qaarna waxay leeyihiin waa ku leeyahayoo masjidka amaakintiisoo dhani gudaha waa isku mid, marka inta uu masjidka ku jiro wuxuu la mid yahay qof maaragtay jooga meeshii uu salaada ku tukaday. Oo xadiidkii kale yaa sii xoojinaya: man tawada'a, qofka weesaysta oo fa axsana alwuduu'a, weysada hagaajiya, wakharaja ila lmasjidi, masjidkana usoo baxa, laa yukhrijuhu xaaluusan bixinayn ila salaatu, salaad maahan, laa yakhduu ma tallaabo khadwatan tallaabo ilaa ruficat lahu biha daraja, haddii uu tallaabo qaado daraja kor loogu qaadaa, waxuda canhu biha khadii'a, gefna waa looga hoobiya, waa looga ridaa. Faidaa sallaa, markuu tukado, lam tazal ilmalaa'ikatu tusallii calayhi, malaa'igtu inay u ducaynayso ka zuuli mayso, maadaama fi salaa intuu salaad ku jiro. Taquulu waxay leedahay: allahuma salli calayhi. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa intuu salaad ku jiro, allahuma arxamhu. Walaa yazaalu, kana zuuli maayo addoonkaasi, fii salaatin man tadara salaata, salaada kale intuu sugayo isagoo salaad ku jiro uu xisaaban yahay. Marka xadiidkaasaa xoogaa sii xoojinayo oo waxaa loo badan yahay ama la xoojiyaa in qofku inta uu masjidkii ku jiro ducadan wax ku leeyahay malaa'igta. Marka midda koowaadi waa inuusan musallihiisii ka tegin, ama ha la yidhaahdo bartii uu ku tukaday oo sujuudda iyo rukuucda iyo uu ku sameeyey weeye, ama ha la yidhaahdo waa masjidkao dhan. Tan labaadna waxa weeye maa lam yuxdith, haddii uusan xadasin oo xadasihi uusan ka imaanin. Haddii xadas uu xadasay, ciqaab asaga lagu ciqaabayay noqonaysaaho hadduu xataa meeshii sii fadhiyo ducadan malaa'igta wax kuma lahan. Maxaa yeele malaa'igtiiba wuxuu ku dhibayaa raa'ixadaas khabiisadaa weeye oo xun. Salaada buritaankeeda ma ahan maa lam yuxdith. Xadaskaas waxaa laga wadaa waxa gadaal ka yimaada yaa laga wadaa, riixda weeye ee xadas oo dhan maahano. Hadduu cawradiisa taabtee weysadii ka burto, ducadii malaa'igta ka qadayaa la dhihi maayo, la dhihi maayo. Ee xadaska waxaa loo wadaa midkaas maaragtay riixda la yidhaahdo oo urta leh yaa loo wadaa. Marka wax aad iyo aad u wanaagsan weeye qofka meeshuu ku tukaday inuusan ka degdegin, maxaa yeelay malaa'igtaas ducadooda oo mustajaabada ayuu helayaa. Can Abi Hurayra, Abu Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: ina almalaa'ikata, malaa'igtu, tusallii min baabi tadmiin weeye, bimacnaa tadcuu. Salliga sidiisaba waxaa la yidhaahdaa waa laba qaybood: ima min allah.
Wa ima min alkhalqi, xag Alle hadduu ka yimaado la yidhaahdo Ilaahay baa ku salinaya, sida xadiidkii saxiixulmuslimka, man sallaa calaya waaxidatan sala allahu calayhi cashran, qofkii hal mara igu saliya 10 jeeraa Ilaahay u naxariistaa weeye xadiidka macnihiisu. Mar haddii musalliga wax ku salinayaa Ilaahay yahay, waa naxariis. Haddii uu makhluuqa kale yahayna waa duco. Malaa'igta iyo keyrkoodba ducadaasaa iyo maaragtay yaa lagu fasiraa. Maxaa yeelay istikfaarta keliya ducada malaa'igtu ma ahan istikfaarta keliya, noocyo kala duwan weeye. Xadiidkan hadda haddaad fiirisid waa laba jumlo ducadu. Jumlada hore waa istikfaar, jumlada dambena waa dalabu raxma. Marka malaa'igta istikfaar kuma xira ducadoodu, istikfaar kuma xira. Sidaa darteed malaa'ig iyo keyrkoodba mar haddii makhluuq uu yahay waxa sallinayaahi waa duco, ama istikfaar ha ahaato ama dalabu raxma ha ahaatee. Maa lam yuxdith, hadduusan xadatin, taquulu waxay leedahay malaa'igtu, ina almalaa'ikata tusallii, way ducaynaysaa, calaa axadikum liaxadikum. Xuruuf uljari yanuubu bacduhaa can bacdin, waa anagii dhihi jirnay marka naxwaha la joogo, xarfuljarku waa kala naa'ib noqdaan. Calaadaani bimacna laam weeye, bimacna laam weeye. Tusaliduna bimacnaa tadcuu wey. Tusallii tadcuu, waxay u ducaynaysaa malaa'igtu calaa axadikum liaxadikum, qofkiin, maadaama inta uu ku daa'im yahay qofku fii musallaahu, makaanu tukashadiisii dhexdiisa, aladii musallihii sallaa uu ku tukaday axadku fiihi musallaha dhexdiisa. Maa lam yuxdith, haddii uusan xadatin. Taquulu malaa'igtu waxay leedahay: allahuma ya Allah, ilaahayow, ikfiru, dembi dhaaf, lahu musalliga. Allaahuma ya Allahu, ilaahayow, irxamhu, u naxariiso. Allah subxaana wa tacala aclam.